Doorkii waxaan kuu sheegay horta, waxaan ii sheegay reesha Xisxaaqow mid horta waa ku fitay. Horta reerka ugu laandheereysa Hargeysa, reerka ugu laandheereysa waa Sacad Muuse wey. Waayo, xigmaa waa arta Hargeysa jooga, maalin kasta cid kasta u buufiya. Garxajis buu ka dhaansaa. Yusra, Yusra, Yusra xilkii iyaga haya. Habar Jeclo 4K hooyadii diilkaa yarna sidaaka wixii odhan ibaa Gabaxoog ma artee kii hiliblaha Gabaxoog reer Cabdixsiin ee xirsiga yaranahaa ee shanta midh ahaa. Wallahi waa true story. Kenya joogaa. Waa ninkii shalay inaa Sulub la socday ee iskaafka u ahaa. Kama soo hadli kara halkan Gaboose ma aragtay Hargeysa joogaa, kama soo dhalin kara Cabdiraxmaan Ciro, xitaa Muusihii tagay kama soo caayi karo. Warni nimanka Habara waa laandheere, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laandheere. Berbere nafar Muse Cabdallah oo meel taagan oo leh hala hala wala jiirhkayga magaalada annaga haysana wala maaree lama bedeli karo, maayar ku-xigeenkeena annaga dhaqdhaqdhaq miyaad aragtee? Arda baa dhustene niyo meesha iska deganaadaniyo. Taasi waa taa weeye. Wallahi hadda waa true story baa inaan been ka sheegin. Waxaan waayay nin qura oo Habar Jecel oo digtookara oo Hargeysa ka soo hadla yidhahda how haa dowladda Cira annaga waxaa ku samayna waa ka waa sidaan ka kale. Waxa waaye mid Garxaj soo ciidagala halkaa ka soo hadla Baabullaahi oo adeerka haysta wuxuu lahaa meel kasta meherda haysa xabiibti dowladda Cabdiraxmaan Ciro wadhiyo meesha tabliiqiin meel ku joogna oo dab baan dhusnay. True story. Anigu horta idima kala jecli Somaliland iyo reesha Xisxaaqna nin iga jecel ma jiro, laakiin intay jecel iyo inta kiliibyada qalaad soo gaareen aad luuqadda u adkeynaya soo gaareen xarig kaloo isku xakameeyaan waayo. Waxaan koobaadu ka bilaabmay laba hablood oo qolkayga yimi ama saddex caawiyaan iska kari waayo oo yidhi weliba reero kala xumeeyeen waa caawin weydey. Waxaan arkay qaar kale afar ama shan kaloo Daar Cala soo jooga, waan ka xanaaqay. Miidna qolal wax caawiya idinku lahayn oo weliba ragga u lahayn. Waxaan arkay hablaheennii intay qolkaasoo doo fulan ku caaya adugo in adeerkii ku garanayo. Aad baan uga xumaaday, laakiin Somaliland qarannimadeeda naf iga jecella ma jirto. Reesha Xisxaaqnan wallaahi ma kala jecli. Yusraan ku tufaa oo Yusra Daawud baan ku tufaa oo Yusra Siciidan u kala bixi magaca ma nina aniga ha fasilay. Miyaan idinka jecelay? 6 bilood baan iyadoo Cira ku cusub xilka Garxajisum garaacay. Balantadalka eega ma ninka qura ee Garxajis ee haddii Garxajis halkaa maro oo cusuriyad isku wada waaba isku raaceen ba qolal badan baan uga tegi anoo mucaarada qolal badan uga tegi Muuse caydiisa oo Ilaahayna maqnaa tukay oo Axmed Siilaayoo dhintay maxruuna ama isagoo nooloo sariir saara laga caayo. War anuu idinma kala jecli. Ninka qura oo reer Xisaaq caawa halkaa haddii loo dareero reerkayga xilka ay yidhahdaan Xamar baanu qabananaa oo reer Xisaaq istaagaan yidhahdaan ma qabanano, ninka reer Xisaaq kusoo haray aniga wey. Haddii la reer Xisaaq laga heliyo, ninka qura ee reer Xisaaq kusoo haray reerkayga meel raaca weeye ayaan ahay. Laakiin waxaan waxaa u samaynaya waxa weeye de xoogaa fiyuusna ku jiraa akoonkan iga yar xidhma. Dad baa dhusteen, dad baa dhusteen. Wallahi waa true story. Ha inaana ilma xalaal ninka ugu ilma xalaalsan Ilaahay uurkayga wallahi waxba uma hoyda, cuqdad uma hoydo, reer uma hoydo, waxaan uurkayga iyo afkayga kala hayna uma hoydo. Tabtaasaan u sheegaya. Xoogaa fiyuusna ku jira. Soomaalida kalena ma nabciya. Marka Soomaali la yidhahdo anu Soomaalida ma cusuriyeeyo. Weliba reerka Daarood la yidhahdo la coltiin wallahi anu ma cusuriyeeyo. Waxaan ogahay Daarood, Jidwaaq, maxaa kala ogaadeen reer kasta, Maraxaan, reerka Marjeeteen, Dhulmaanta, Warsangeli, ummadda Ilaahay inala dhaqanka naga dhigay ee inala deegaanka inala dhigay ee abtiga inoo ah ee inala deegaanka ah. Daarood nin ka xukun wacana Soomaali ma soo marin. Anaa markaa kuu sheegaya. Bal car nin qura maxaa u nadiiraa nin qura oo Soomaali soo maray oo Siyaad Barre la xukuna oo warshado hal mitir ma qaadan hala soo helo ma jiro. Isaaqa maanta Somaliland jooga laga soo heli maayo nin saddex wax oo waddaniya dhisay. Wixii hore Siyaad Barre iyo Adacadda iyo Ingiriis iyo Talyaani ka tageen cuna mooyaane. In baa aan kala gar qaadan. Haddii hablihiinu naga xishoodaan oo golayaasha nagaga xishoodaan oo dhilooyinka reer walba ka tiriya, intaasaa Araba, intaasaa Garxaajsa, intaasaa Habar Jecla, intaasaa Habar Awala, intaasaa Habar Jecla ay tirinayaan iska daayaan. Adduunka hablaheenni baa ba'ay. Haddaan meegga hablaheen iyo naagaha dhilooyinka ee meegga u qabanaya jiibiyada qolan ku camaraya u daayaan, annaga waxa weye xun baa hagaagaya. Hablaheenni baan xakamayn lana hor yaacayna. Qalbaday kod 150 fidyo baa hablaha Isaaq u diyaargaroobaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, Ilaahay diinta iga sar. Haddii Ilaahay, haddii nacdal Ilaahay ummadda Ilaahay tiraa war waa kuwii haddaan idinka soo samayn waayay dhalaba Haddaa odhan weyda waa joojinayna oo meega aad abwaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Soomaali, ina Xaaji Ibraahim Cigaal ba magac weyn. Soomaali Somaliland hadalkeeda iska daaba, waa aabbihii Soomaali weeye. Somaliland wey Xaaji Ibraahim Cigaal. Nin baa arksanaya waa khaniis oo ku qaadanaya meeg. Waxaad arkaysaa nin Faysal Cabdibota khaniis ku qaadanaya oo xidhan oo maxbuusa iyo 500 nin oo la xidhan. Waxaad arkaysaa nin Sanaa Caribe caaye, waxaad arkaysaa nin Tibcadda caaye, waxaad arkaysaa nin Cabdiraxmaan Tuur caaye, ninkii waddanka xoreeye. Waxaad arkaysaa nin Siilaayo SNM 8 sano soo hogaaminaya waddankana xumaanka ka tiga caaye. Waxaas waxa loo adkaystaaba waa waxana fogeynaya. Anigu mayhi cusurimiin, tolkii necebna mayhi. Haddaba kaa sheergarayn maysa haddaan ka hadlayo, golayaasha geyn maysaan. Waxaa sheergaraysaa kan idinku caaya weeyi. Intaan idin caaya xataa naaga waxay tahay ilaa shahaad idinka dhaansanaya. Maa rabo dhiig hay ku xidhna, biliis dhiig hay ku anuu Habar Jeclana gaar uma jecli. Garxajisan wallaahi Isaaqa kalaa ka jecla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saddexdaas oo saddexay wallahi magaca Ilaahay maaha. Kitaab jaamaca gacanta ku saaray inaa Isaaqa kale ku soo hadhay caawa hadday Garxajis halkaa maraan. Yusrada dhashay, Yusrada adiyo Yusrada sicda u kala bixiyey, laakiin Isaaqa kale ka waayey. Inaad rabo naga xishooda, golayaasha naga soo dabagelina, hana caayina oo gomatigaad Habara wale ciyaysa. Weliba Sacad Muuse aabbihiin iyo Oromada boqolka idinku jirta moose, naga xishooda. Reerka ugu cayda badan waa reerka oo haddaad maalin hadalkay rabaan u tidhaahdid Habara walaa ku soco jiirhkaaga keliyihii baa maantana laga iibsanaya, walaa beeryarada way soconaysaa jiirhkayg. Wallahi hadda waa sidaa, waa keliib iyaga quseeyo oo dhaliilaad soo gelaysaa positive negative. Haa, maanta waxbaa laga iibsan maayo, hooyada baa nacdale dhashaa. Waa ceeb waxaas. Isaaq oo dhan bay ka kokota kanada maanta kii kala ku caay, kanada kii kala ku caay. Somaliland darajadeeda iyo ciidankeeda iyo calankeeda waan taageersana, kowba qofka kaabaana. Laakiin hablahayagu naga xishooda, inamadeeda naga xishooda, tolkeegu naga xishooda. Waanu idiin dagaalano, miidiyaan idiin joognaa, naga xishooda. Qolkayga markaad soo gashaan sirkada la soo gelin, kuwa kale kuma sirkaama. Qolkayga markaad timaadaan ogaadana qol ugaas timaadeen, waa u wada dhaxaysaan. Weli maarta anoo reer ka caayo, weli maarta anoo inan Subeera waa laga soo furanaya, weli maarta anoo mid Habar Jeclaa ka soo furay, weli maarta anoo isir Habar Jeclaa lagu caayo, isir Subeera wali mid Araba lagu caayo. Maarta aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Habar Yoonisi Ciidagale ayaan Habar Yoonis isku taagaynaa, Ciidagalaan raacay, waana ogow Ciidagalaan jecla oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin idinkama hayo. Waa idin salaamaya. Somaliland way jiraysaa, calankeeda iyo ciidankeeda wuu jiraya. Anuu mabda baan leeyahay, laakiin haddaad ifogaysaan dee anuu Soomaali ma nici. Anuu Soomaalida nin walba ugaas baan waa soo dhaweeya. Wallahi inaan damiirhaan oo macdadnimadu ma nici. Intaa way inta inoo dhaxaysaa, waa intii hadallada xunxun soo gaadheen ama qabyaaladdu soo gaadhayow, anuu ninkaasaanahay, laakiin haddaad iga maashaad iga helaysaa. Waa idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.